Agaasimaha cusub ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland, Axmed Abubakar Maxamed, ayaa maanta xilkii kala wareegay agaasimihii hore wasaaraddaasi, Siciid Axmed Cabdikariin. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, wasiiro ku-xigeen, xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahan mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay marti sharaftii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay xil wareejintan, waxaanay soo dhoweeyeen agaasimaha cusub ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, iyagoo sagootiyey agaasimihii hore wasaaraddaasi.
Xafladda xil wareejinta agaasimihii guud ee hore iyo agaasimaha cusub, agaasimihii guud ee Siciid Cabdikariin sida halkan idinka muuqata, iyo agaasimiha cusub Axmed Abubakar. Oo agaasimihii horena waan u ducaynaynaa, ka dambe soo socdana waan u ducaynaynaa, waan u wada ducaynaynaa, waan sagootinaynaa, waana soo dhaweynaynaa labadaba.
Qodob waan ku dardaaraya Axmedow, oo waxa weeyaan wasaaradda aad timid xidhiidhkeedu kolley waanu badan yahay, waanu kooban yahay. Oo waxa weeyaan caalamka markaynu doonayno inaynu dee la xidhiidhno, halkii aynu kala xidhiidhayno weeye. Waxaa loo baahan yahay wax badan in laga fiirsado. Xilli waxaynu ku jirnaa barakaysan oo adag oo waddankeenu uu ku jiro marxalad dagaal. Marka xidhiidhkeenu iyo dhaqdhaqaaqeenuna waa inuu bataa, waa inaana wasaaraddu fadhiyine ay dhaqdhaqaaq samaysaa. Guud ee hore xilka qaranku baa la yidhi waa meerto asalkeeda. Waxaynu wada nahay xamaaliin ummadda u shaqaynaya. Maalinbana nin baa imanaya, maalinbana nin baa ka tegaya. Waa waajibaadka qaranku uu leeyahay baa caynkaasa, waa wax la wada leeyahay oo aan cid u xidhnayn gaara. Insha Allahu tacaala mid tan lamida oo lagaaga baahan yahay baa iman doonta. Waa kuu ducaynaynaa adigana in Ilaahay shaqo ka khayr badan oo ka wanaagsan oo kale in lagu dhiibo.
Odayaasheenna, xildhibaanadeenna iyo ummadeennu dhammaanteed ay isticmaalaan ereyga ah annagoo aynu gumaysan jirtay dowladda Ingiriisku. U dhug yeesha kelmadda, innaga laynama gumaysan. Innaga iyo boqortooyada Iswaasitiini la yidhaaho ee Afrika ku taalla waa labada dal ee Afrika ku yaalla ee aan gumaysigu gumaysan. Innagu maxmiyad baynu ahayn, itifaaq ama heshiis baynu la gallay qoladan arrimaha dibadda. Markaa waxaan leeyahay arrintaa aada uga shaqeeya.
Agaasimaha wasaaraddan la keenay ee Axmed, agaasimihii horena waxaan leenahay Ilaahay wax ka khayr badan ha kuugu bedelo ama dalacsi inaad heshid insha Allahu tacaala. Afar agaasimo horaad soo martay, halkii ugu mudnayd baa maanta la keenay ee ay ka dhismi lahayd salaankaaga siyaasadda aad kasii kori lahayd. Adeer, aad iyo aad baan kuugu hambalyaynaya.
Waxaan hambalyeynayaa agaasimaha cusub ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga iyo Xidhiidhka Caalamiga ah Jamhuuriyadda Somaliland, agaasime Axmed Abakor, iyo agaasimihii hore oo isaguna xilka ku wareejinaya maanta, oo runtii isaguna shaqo weyn soo qabto halkan laga sheegay.
Oo laba agaasime guud xilka kula kala wareegayaan. Agaasimihii hore, agaasime Siciid, waxaan leeyahay agaasime, xilka qaranku waa meerto, waa qor isu dhiib. Qofba maalin buu qaranka u shaqeeyaa, maalinna wuu nastaa. Weli waxaad kusii jirtaa saaxaddii siyaasadda, maadaama agaasimeyaasha guud ka mid yihiin shaqaalaha oo aanay meel fog tegaynin. Waxaan ku leenahay Ilaahay xilka aad qaranka usoo qabatay ha kaa saasiiyo, meel fiicanna waan ku rajaynaa inaad kasii dallacday insha Allah bismillahi kariim. Haddii aan usoo noqdo agaasima maanta xilka la wareegaya Axmed Abakor, wasaarado badan buu kasoo shaqeeyey sida la sheegay, waanuna soo wada shaqeynay. Wuxuu ku jiraa agaasimayaasha aan si dhow usoo wada shaqeynay. Waxaan leeyahay xilka qaranka lagaga diiqi maayo, Ilaahay ha kugu asturo.
Abakor, agaasimaha guud ee cusub ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, iyo agaasimihii hore Siciid oo isagana ahaa runtii saaxiib aanu muddo badan wada shaqaynaynay, weliba si dhow oo gaara aanu wada shaqaynaynay. Aad iyo aad baan runtii isagana u ammaanaya. Axmed Abubakarna dee waa laga sheekeeyo, isagana isku arday baanu ahayn, isku class baanu ahayn, agaasimo guud oo muddo badan soo shaqaynayey, ururada bulshadana ka soo shaqaynayay weeye, isagana waan soo dhaweynaya.
Agaasimihii hore Siciid waa u ducaynaynaayo, isagana waxaan leenahay intii aad qaranka usoo shaqaysay Ilaahay kaashay siiyo. Axmed Abukar waa laga sheekeeyo, laakiin runtii Axmed waan ka maqnaan karo maanta, anoo weliba hawlo kale lahaa. Axmed kuma koobna reer Berbera keliya hoy, waa nin reer Burco, waa nin reer Hargeysa, waa nin reer Somaliland, waa nin qaran weeyaan.
Wuxuu ahaa nin laba gobol oo waaweyn ka soo jeeda, gobollada Togdheer iyo Sanaag. Muddadii uu qaranka usoo shaqeeyey waan ku bogaadinayaa, shaqo fiican buu soo qabtay. Xilka qaranka ayaa meertaa, maalinba cid baa imanaysa.
Iminkana meel kale oo khayr le Ilahay inuu geeyo baan u rajaynaya. Abokor Maxamed shacabka Jamhuuriyadda Somaliland o dhami aad bay u garanayaan. Waxaan u malaynayaa waa digreetadii lixaad ee madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland uu ku magacaabo, wasaaraddii shanaad ayuu maanta maraya.
Hore Siciid aqoon badan iskuma lihin, laakiin nin dhalinyaro ahoo xilal horena soo qabtay, dowladda usoo shaqeeyey, iminkana muddo agaasimo guud ahaa. Waan igu ducaynaynaa inuu Ilaahay halkanna intuu ka qabtay wuu ku mahadsan yahay. Axmed Abokor oo aada loogu dheeraaday, runtii agaasimo guud in badan soo ahaa, nin aada u ilbaxoo ilbaxnimona reer Berbera u ah, shaqana runtii aada loogu ammaanay wasaaradda, waynu ku soo dhaweyneynaa.
Waa la soo sheegay waajibaadka laga sugaya Axmed iyo ducadiiba waxaan la qabaa dadkii iga horreeyey, laakiin haddaan wax ka taabto labada shaksi ee maanta halkan xilka kula kala wareegayay, waa laba shaksi oo qiimo qaranka ku leh, Siciid iyo Axmed Abokor, dalkoogana usoo shaqeeyey, Ilaahayna aan ka rajeynaya inay usii shaqayn doonaan. Cimri dheer iyo caafimaadna Ilaahay baan uga baryayaa. Oo runtii maanta halka ay joogaanna waxay ku soo gaadheen waa qarankooga oo ay aamineen iyo dalkooga xuquuqdii oo ku lahaa oo ay garteen. Xilkana waa meerto oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kolba ciddii uu u arkay inay hawshaas sii wadi karayso unbaa loo igmadaa, mushkilo kale ma jirto.
Ahaa nin aada iyo aada u akhlaaq badan, mutaadib ah, nin aada u degan oo runtii ku wanaagsan inuu taladana qaato, waxna dhegaysto, una naxariis badan shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah runtii, oo wax cabasho ah oo ka timaada inta badan aanay jirin oo soo gaadha xagga sare, wasiir ku-xigeenka iyo wasiirkaba. Hadday timaadana marka la xaliyo si dhaqsaa u aqbali og wixii khaldamay in la saxo. Waana runtii wasiirka wasaaradda hogaamiya Dr. Ciise Kayd Maxamuud iyo isaga iyo aniguba inaanu u shaqayn doono si isku qof qura, inaanu shaqada intii Siciid qaban jiray iyo in ka badanba u delegate garayn doono oo de sharcigu siiyey, annana inaanu ku ixtiraami doono arrinkaa labada agaasimo guud intaasaan kaga.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii hore wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha cusub.
La wareegay waxaa ka soo wareegay sanad iyo bilo. Agaasimo guud oo kale aan kala wareegay, iminkana agaasimo guud oo kale aan ku wareejinaya. Shaqada qarankuna saasay u soconaysaa oo isu dhiibidaasu. Qofka soo galaana waa qof isagu rikoorhkiisiina wax u kordhay, sharafna helo, qarankiisii u shaqeeyey. Marka inaad qarankaaga u shaqaysaa sharaf horta. Intii aan soo shaqeeyey wasaaradda, intii la shaqaysay ee shaqaalaha ka mid ahaa iyo intii aan wadaagnay shaqada, waan u mahad celinaya dhammaantood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ii igmaday markii hore inuu ku xusho madaxweynuhu waa sharaf oo dadkaa kaa dhex xusho, waan u mahad celinayaa midaan la soo koobi karayn.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo intuu xilka haya aniga digreetana waa digreetadii afaraad oo uu xil qaran iigu dhiibo, igu magacaabo. Waxaanay tanu kaga sii duwan tahay isagoo sanad iyo dhowr bilood ka hor ina siiyey, aan soo yar nastay, inuu mar labaad haddana shaqadii qaranka kusoo noqo yidhahdo waa sharaf gaar ah. Madaxweyne, aad iyo aad baad mahadsan. Anigu Somaliland baan ku dhashay, Somaliland baan ku koray, halkan baan wax ku bartay, dalkoo burbura baan daasada kusoo fadhiisanay, halkan baa wax laigu soo baray. Waxaan ka mid yahay markaa boqolaal iyo malaayiin reer Somaliland ah oo calanka iyo markaa iyo qarannimada laabta kaga qorantay, oo 5 sana oo madaxweynuhu seexo dikreeta waajib in la fuliyaa jira. Qorshahaas aynu hirgelintiisa ku wada shaqeyn doonaa. Qorshaha wasaaradda wasiirku inoo hogaaminaya iyo wasiir ku-xigeenka iyo madaxda kale aynu ka wada shaqeyn doona, aynu ku shaqeyn doonaa. Waxaanu ku shaqeyn doonaa markaa hiigsiga ama visionka Somaliland.
Maxamed Suldaan, wararka Horn Cable, Hargeysa.